Saaxiib, kusoo dhowo channelka Ciise Talent Tube, adoo magacaada igu bilaabaya.
Mahadsanid, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan oo ka soo jeeda xaafadda Buulcadaan.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, waa sida maanta sidaa looga ciidaystay magaalada Gaarisa?
Wallaahi maanta ciidda horta bashbash barwaaqay ahayd, alxamdulilah, Ilaahay ku mahadinaynaa. Wallaahi waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u weyn, laakiin waa dhib kasta oo iska jiro cudurka koronaha oo intii inta naga soo hayo, laakiin waa iska wadnaa un ciidle, waa iska ciidna wallaahi maanta, maasha Allah.
Halkani yaa ka leedahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, maadaama qaraabada iyo faamilka uu kala xayiray cudurka COVID 19?
Wallaahi saaxiibayaasha dhammaan, wixii Nairobi jooga, wixii Mombasa jooga, wixii Gaaris aan isla joogno dhammaan, waa maamooyinka, hooyooyinka, wixii la dhashay, wixii dhaleen, wallaahi waxaa idin leeyahay ciid mubaarak meel kasta wada joogtiin.
Khaalid Cabdiraxmaan.
Khaalidow, halkan yaa ka leedahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan yaa ka leedahay?
Horta waxaan ka bilaabay hooyaday Xaawiile iyo aabbe Cabdiraxmaan Gafow. Dhammaan muslimiinta.
Soo dhawaabtoobi, magacaada igu bilow.
Magacay waa Xamza Maxamed.
Xamza, waa sida maanta aad u ciidaystay adigu?
Maanta waa maalin aad u faraxsan, waana maalin ciid.
Haye, waa sidee aad adigu aad u ciidaystay? Sidee ayaa farxaddaada ciidu ay tahay?
Farxadee ciida, farxadee ciid maxaa maanta waan faraxsan, waalidiinta, hooyada, aabaheyna waan ku shukrinaa.
Cabdixakiim Cali Axmed.
Cabdixakiim, waa sidee adiga aad u ciidaystay maanta?
Maanta waan si aad baan faraxsanahay. Waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta kudi iyo hooyaday Caasha iyo ilaa naxariista aabbe Axmed iyo walaalihii kudi, Faaduma, Cabdinaasir.
Soo dhawaabto macaane, magacaada?
Liibaan Maxamed.
Liibaan, maxaa sidee adiga aad u sidee ayaa u ciidaystay?
Maanta farax iyo wanaag.
Aad ay u farxsan tahay. Haye, soo dhaw ayaan ku leeyahay, kuna soo dhawow barnaamijka ciidda. Magacaada ada igu bilaabay.
Magacaygu waa Zamzam.
Zamzame, waa sidee maanta looga ciidaystay Gaarisa?
Si wanaagsanaa loogu ciidaystay. Aadaan ugu faraxnay. Maasha Allah.
Hambalyada ciidda halkan ayaa kala wadaagaysa?
Dhammaan muslimiinta kala wadaagaya.
Saaxiibkay magaceeda Cabdisaaq Allah.
Cabdirasaaq, waa sidee maanta Gaarisa looga ciiday?
Wallahi Gaarisa maasha Allah. Si haddii loo fiiriyo sidii macnaha iidii hore iyo iidan waxa u dhexeeya. Iidii hore dee macnaha mashaxarad iyo barwaaqa dhici jirtay, macnaha farxadda badnaan jirtay. Maanta maadaama farxadda ay jirtay, laakiin population wuu yaraa. Nin kasta xaafadiisii masaajidka ku dhawaaba ku tukaday. Wallahi maasha Allah, muslimiintana waxaan leeyahay intii maanta muslim hada oo iida tukato, dembigooda Allah u dhaafo, ku hore ku dambo Allah noo dembi dhaafo. Annagan aad baan marta maasha Allah.
Hambalyada ciidda ayaa kala wadaagaysa halkan?
Hambalyada waxaan kala wadaagayaa muslimiinta dhammaantood, min jamac ehelkeyda muslimiinta dhan dhammaan waan kala wadaagayaa. Daaran aan ku waan sheegaya, waxaa leeyahay dhalinyaro yarka ama gabdhahaadaan mas'uulihaadaan, maalin iidaa la joogaa, maalin farxadaa la joogaa, shukaansiga macaan la'aanta iyo meelo wareega maarta ha la iska dhaafo. Waayo gabadha qarasha ku soo baxay, dhar iidaa loo soo gaday, inay maanta ay leej iska aado ama meel aado waa qalad. Weli sidoo kale marka waxaan leeyahay wiilasha gabdhaha ha iska dhaafaan maan la yacay sheekada maarta oo goosgooska ha iska dhaafaan, Ilaahay ka baqaan. Bishan waa bil barakeysan, waa bil oo macnaha khayr badan ku jiro. Macnaha sheekadii iyo shukaansi iyo dembigii iyo sinada way xun tahay. Ilaahay ka cabsaan, ha iska dhaafaan. Nin kasta gurigiisa ku ciido, gurigiisa ha ku laabto. Xumaan iyo sheekay waxaa iska xiro.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Diinay Cabdullaahi.
Guuleedow, sa maanta see Gaarisa looga ciiday, waa sidee?
Waa si fiican baa loogu iido. Ciid mubaarak baan leen. Waa sida ciid mubaarak.
Yaa kaloo hambalyada ciidda yaa kala wadaagaysa halkan?
Muslimiinta dhammaantood baan kala wadaagaya.
Macruuf Maxamed.
Agaag Macruufow, halkan yaa kala wadaagaysaa farxadda ciidda?
Abwaanka ku magac dheer Abu, alxamdulillah, aad baan kuu fiican yahay. Inta maxaan kala wadaagaya, ma garatay, muslimiinta isla ciidnay oo reer Gaarisa ah, mar marka ku tukaday qaasaan Buuliftiin, Masjid Cusmaan Rati. Alxamdulillah, jawiga aad buu u deganaa, xaaladdana way kala degan tahay. Ciidana waa ciid farxad aad u wanaagsan weeyaan. Dhammaan waxaan u tahnaynaa, ma garatay, dadka walaalihii oo, ma garatay, JMG Garmagaala meel yaro joogaan oo ku ciideen iyo kan tahniya undiriya Jibriil Maxamed iyo Dahabo Maxamed, dhammaan muslimiin, Maxamed Maxamuud, dhammaan JMG joogaan. Diyaalka, ma garatay, caalamka Gaarisa Nairobi kala joogaan, Uliya Maxamuud iyo Maryama Maxamuud iyo Cadey Maxamuud, dhammaan iyo kan tahniya undiraya.
Dhawa barada, magacayga waxaa waaye Zumeer.
Farxadda ciidda halkan ayaa kala wadaagaysa?
Waxaan kala ogaa hooyaday macaan iyo walaalkay Maxamed Amiin. Waxaan dhihi lahaa oo hambalyo meeshaad joogtiin.
Maxay Cabdijabaar Idriis.
Cabdijabaar, saaka laga sida looga ciidaystay magaalada?
Magaalada horta niyo ciidda tii hore iyo tan isku mid maaha. Ciidana maxaa yeelay dadkii hataa population ku yar, anaga hataa lambara usoo kici jirnay. Markuu waag bariyo ciidoo kale ku saabsan jirnay lambara badan, ilaa 25 lambar la galbin jiray. Maanta almost 3 bis haastaa.
Farxadda ciidda yaa kala wadaagaysaa?
Waxaan kala wadaagayaa saaxiibtii qaali oo joogto Nairobi iyo dhammaan faamiligii asxaabteeda meesha joogaan. Marka adigana waan ku salaamaa.
Hambaliyada ciidda Carafada ayaad kala wadaagaysaa?
Wallaahi horta maanta nabad iyo naxariis si fiican loo ciiday, marka ciid wanaagsan ayaan leeyahay bulshada dhammaan meel walba ay joogaan.
Cali Xiis Shimbir, maanta aad iyo aad aan faraxsanahay. Dhammaan maanta dhalinyarada kulli waa arkaya labisan yihiin, anagoo waan labisannahay. Waxaan leeyahay hambali hambali, ciid wanaagsan.
Waa sidee Gaarisa maanta lagu ciidaystay? Farxaddu riyaaqda waa sidee?
Wallaahi farxadda maanta aad ma wada xisaabi karo.
Maasha Allah, aniga waa farxad, waan dabaaldegayaa maasha Allah. All muslimiintana way dabaaldegayaan saan arkayo. Marka waan dhaway saaxiib.
Halkan yaa kaga salaamayso ciidda farxaddeeda yaa kala wadaagaysa?
Waxaan ka salaamayaa brother asxaabteyda dhammaan kuwa jooga South Africa ilaa iyo Soomaaliya wixii joogaan salaamaya.
Ayaan ku leeyahay.
My name is called Abdurrahman Onle. I pray at morning my home. It is different the previous Eid. This Eid it is no public gathering, people praying at home. So I'm also very happy, by the way, although the corona issue people affecting the world, but I pray at home morning. So I am happy. I pray all the Muslim world globe. I say thank you and Eid Mubarak.
Soo dhawow, maanta farxadda ciidda waa sida Gaarisa lagu ciidaysto?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Magacayga waxaa la yidhahdaa horta Maxamuud Ducaale, waxaan ahay dhalinyarada ka mid ah ee reer Gaaris. Niyow maanta saan u ciidnay, horta Ilaahay baan ku shukrinayna, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Si fiican baan u ciidnay, si xaraga leh oo wanaagsan oo nidaam ku dheehan tahay oo wacan baan u ciidnay. Saa la aligeed horta Ilaahay subxaana wa tacaala baan u shukrinaynaa. Midda labaad, Ilaahaygiina siiyey amnigan aan ku ciidnay iyo nidaamkan, Ilaahay subxana wa tacaala haddana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa adeecaddan wanaagsan na soo booqatay Gaarisa, nagu martiqaaday inaan meeshan ka hadallo baan ayadan u mahad celinaynaa iyo dhammaan reer Gaaris.
Waaga halkan yaa ka salaamaysa oo hambalyada ciidda yaa la wadaagaysa?
Haa, maasha Allah, waxaan ka salaamahayaa dhammaan horta reer North Eastern oo dhan, gaar ahaan Soomaali, gaar ahaan reer Gaaris, gaar ahaan reer Alwaqaf. Waxaan ahay nin iska tagsiila, muddo dheer baa meesha tagsiila ka ahaa. Reer Alwaqaf baa meeshan ku salaamayaa.
Aad aad u mahadsantahay, soo dhawaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum.